Koonfur Galbeed ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Koonfur Galbeed ha noolaato.
Ciidamada dib u xoreynta gobolka Shabeellada Hoose qaybtooda degmada Wanlaweyn ayaa maanta howlgal qorshaysan waxa ay ka sameeyeen deegaano koonfurta iyo galbeedka ka xiga deegaan weynaha iyo Aqbar Weyne oo ka mid ah deegaanada laga xukumo degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan maanta waxaa hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenkii hore ee arrimaha bulshada maamulka degmada Wanlaweyn Maxamed Xaaji Mukhtaar Gacmo Dheere iyo taliyaha ciidanka daraawiishta degmada. Waxaana ciidanka howlgalkan maanta ay ku gaareen deegaanada kale ah Dabridka, Mooragalola, Moora Muumay, Dhilmaanyoonle iyo deegaano kale oo galbeedka ka xiga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Ugu horreyn waxaa goobtan ka hadlay taliyaha ciidanka daraawiishta degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose Cali Juw.
Fadaane ini meel allaal meeli nimankaas roogaan geek oo ata taariikhda 12da bili 10aad lagu bilaawo ini meel kastiyo roogaan unu nkaseena geeki hor wali haytay ini unu meel un roon difaaca galno yo le fidhaan ka sugaani hata markun uni weerar saas dartee wali iska way igiliyaanana ini unu dagaal injeenan oo diyaar garoohaynan meel allaal meel khawaarijkaas roogdo mana nkaseeda lutaan nkaseedanan. Mada kale askara etiin ma ihiini qabiil, ma ihiini manaa reer hebel degan degmada Wanlaweyn iyo guud ahaan Koonfur Galbeed degan wali nin ata isku mid yanin ata lanki odowkaan e odowkaanu lanki shacab e odowkaan ahaynana shacabkaan uun wali lan baahanyaa iyo oo awaamiirta madaxda una fuliyaana wali la faday oo landhega nuglaada amarka la siyaw iyo howlgalka la qaadaw wali la faday landhega nuglaada.
Maxamed Xaaji Mukhtaar Gacmo Dheere, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee arrimaha bulshada degmada Wanlaweyn oo ciidankan la hadlay ayaa dhankiisa ku bogaadiyey in ay halkan u joogaan in ay fuliyaan abaamiirta madaxweyne Cabdilcasiis iyo madaxweynaha dowladda federaalka ee ku aadan in dadka deegaanku ay ka qayb qaataan dib u xoreynta deegaanadooda.
Waxaan rabnaa maanta laga bilaabo ciidankan oo dib u xoreynta ka shaqeynaya iyo ciidamada daraawiishta degmada Wanlaweyn iyo gobolkan Shabeellada Hoose inay wada shaqeeyaan. Ciidankan meeshan taagan iyo kuwa had naga maqan waxaa la rabaa inay maanta laga bilaabo sidii dalka dhan ugu socdo madaxweynaha jamhuuriyadda hore ugu dhawaaqay oo xoreyntan dalka maanta ay meel kasta ka socoto. Cadowgan Soomaaliya haysto oo meel kasta maanta dadka ku dhibaateeyey oo beerihii laga falan waayey, xoolihii maxaa yidhahdaa laga dhaqan waayey, noloshii bini'aadamka dadka u diiday, in maanta dagaalkiisa si dhab ah loo galo loona waajaho. Midda kale waxaan u malaynaa dagaalkan maanta wuxuu maraa wejigiisa labaad oo Koonfur Galbeed maanta loogu dhawaaqay. Maalmahan buu socday, abaabulka meel kasta uu ka socdo, gobolka Shabeellada Hoose uu ka mid yahay Koonfur Galbeed. Dagaalkana ay maanta si wada jir ah ee loo geli doono. Si gaar ahaan maadaama anagu Ilaahay namakaniyo gobolkan Shabeellada Hoose, waxaan rabaa hal fariina inaan u diro guud ahaan gobolka degmooyinkiisa kale. Degmada Wanlaweyn waxaan u malaynaa in ay degmada Qoryooley iyo Afgooye iyo Buur Hakaba, Buuloburte, Jowhar, Tiyeeglow, intaas degmo Wanlaweyn ay xuduud leedahay. Oo maanta qorigan awoodtay, cadowga awoodtay, dad shacab ah ku dhibaataysid, mas'uuliyadda waxaa qaadaya qofka qorigaas horta dhibaatada geysta qaadanaya. Waxaan u digaynaa askarta meel kasta ay joogaan howlgalka markii lagu jiro in dadka shacabka loo dhimriyo. Qof kasta oo nimankan shabaabka ah ama u shaqaynaya ama ayaga la jirana ee isku si maxaa yidhahdaa ay loola dagaalamo. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo waa laga guuleysanaa, waddankaana waa xorooba, shaki kuma jiro. Howlgalkaana soo u bilowday waaye. Koonfur Galbeedna maxaa yidhahdaa waa ka bilowday. Waxaan rabnaa inaan toos meel kastoo ay joogaan inaan ugu tagno, god kastoo ay galaan aan la galno. Naftaanna maalintii Ilaahay ugu talgalay ba'aysaa, ay dhimanaysaa. Ilaahay idinkiisa waana guulaysanaynaa, annagaana xaqa ku taagan. Baaq u sii diraa madaxweynaha jamhuuriyadda iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed, taliyaha xoogga dalka, wasiirka amniga Koonfur Galbeed, cid kasta oo khusaysa oo arrimahan horeyn u ballan qaadeen in ciidamadan laga soo warqabo, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, cid iyo maamulka degmada Wanlaweyn inay maxaa yidhahdaa ay ciidankan garab istaagaan, hadday ahaan lahayd saanadii iyo hungurigoodii iyo wax kastoo ay u baahan yihiin. Idinkan waxaa idinka rabaa inay u diyaar garowdaan naftiina inaad u shubtaan inaad dad kalo gadaashiin ay noolaadaan. Insha Allahu tacaala maxaan isku ognahay sacaddan laga bilaabo? Soomaaliya xor ah, Koonfur Galbeed xor ah. Soomaaliya xor ah, Koonfur Galbeed xor ah. Ilaahay idinkiisa waanu guulaysanaynaa.
Howlgalkan waa soconaa.
Ibraahim Maxamed Mayow, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.